Shan horteed ka khaniimayso. Khaniimadu soo maaha waxaa hadda is leedahay yay ku dhaafin. Shan jaanis ka khaniimaysa buu Nebigu leeyay intaanay shan kala iman. Intaad dhallinyarada tahay, dhallinyarada waxaa loo jeedaa intaad xoogga tahay ka khaniimayso intaanad gaboobin. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaro intaad tahay aanad gaboobin. Wa sixatika qabla saqamik, intaad caafimaad qabto ee aanad bukoonin. Wa ghinaaka qabla faqrik, intaad wax haysato intaanay ku dhaafin. Xoolaha adduunku ama iyagaa kaa tegaya ama adaa ka tegaya, either of the two. Inta adiga aad isticmaalaysaa, ama saddex shift gal ama laba shift gal ama waxaad doonto gal, waxaad adigu isticmaashaa wax yarun weeyaan. Waxa kale ama way kaa tegi oo mashaakil kalaa dhici, ama adaa ka tegi intaad meel ku ururiso, aakhirana su-aashooda kaa horraysa. Intaad guryo ka sii dhistiyo daariyo wax ka sii dhigto ayaad dhaafi doontaa, dabeetana su-aashooda kaa horraysa. Marka war intaad haniga tee wax haysato ka faa'iidaysa buu Nebigu leeya intaanad faqrinin. Wa firaaqa qabla shagl, intaad firaaqadatay ka faa'iidayso ee aanad mashquulin. Dunya alyowm, maanta adduunkaynu joogno, firaaqadu xanuunaday ka mid tahay. Xaggaan wakhtiga ku dilaa buu qofku isweydiinaya. Waa cimrigaaga qayb ka mid o hadda xaggaan ku saydhaa. Ka warran qof xoolihiisa leh intan xaggaan iskaga saydhaa ma rabe eh. Haniim waxa ugu weyna aad haysato, capitalkaaga ugu weyni, raasamaalkaaga rasmiga ah waa cimriga. Inta sannadoodee Ilaahay ku siiyey inaad dunidan ka shaqaysato ayaa raasamaalkaaga rasmiga ah. Haddaad kaa waxaad ku samaysay markaad garan weydo raadisa meelaad ku khasaaraysa, ka warran xaggaan u sheeko tagaa, xaggaan wakhtiga ku soo dilaa, xaggaan ku soo jeedaa? Waa wakhtigaagii aad rabto inaad lumiso. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war mashquulkaaga intaanad mashquul gelin firaaqadaada ka faa'iidayso. Wa xayaatika qabla mowtik, inta aad nooshahay ka faa'iidayso. Haddaad geeriyooto jaanisku kuwaa dhammaaday. Ayuha alaxiba, cimri dherarkan iyo yididiilada badani, tuulu lamal min kaydi shaytaan, waa xabaa'isha uu dhigto shaydaanku waxa uu ku ugaadhsado iyo wasaawistiisa weeyaan. Waa wuxuu Nebi Aadam jannada kaga saaray. Qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Nebi Aadam wuxuu ku yidhi, geedda waaritaanka iyo mulki aan dhammaanayn ma ku tusiyaa? Amal buu geliyey. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya, ina aladiina irtaddow calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhudaa ashayطaanu sawala lahum waamlaa lahum baa Ilahay yidhi. Aladiina irtaddow, kuwa jeestay ee diinta iskaga tegey iyadoo xaqu u caddaaday kadib, maxaa saxa maxaa qaldan u garanaya, maxaa aakhira ku anfacaya maxaan ku anfacayna waa garanaya. Isagoo garanaya ayuu haddana dhinac maraya. Kuwaa xaggay u dhaceen? Shaydaan baa qabsaday baa la yidhi kuwa. Wa amlaa lahu, kaasaa amal u sameeyey, rajogelin, yididiilogelin,